Xagga ina Xaashi saddex qodob iga sheeg.
Dowladda kale oo muxaafid.
Saddex qodobood ina Xaashi, maya, saddex qodobood ina Xaashi ku dooratay bal iga sheeg. Laba qodob.
Ina Xaashi waxaan ku dooranay.
Labaan kaaga dhigay.
Ina Xaashi waxaan ku dooranay hogaamiye liader inuu yahay. Horta taniyo markii hore waa kasoo horjeeday.
Hogaamiye. Waan gartay, waan gartay. Hogaamiye.
Hogaamiye liader weeyaan. Siyaasi waana siyaasi bisiloo waaye aragoo Siiraayu dhisay, Axmed Siilaanyo Ilaahay u naxariisto, Muusuu dhisay, Ciruu dhisay. Markaa ninkaas waa nin bisil wuuna qaban karayaa talada madaxweynenimada insha Allah haduu Ilaahay ku guuleeyo.
Ciro, waan gartay. Si fiican. Waaye dadka intii kalaan soo qabanayaa, waad mahadsantay, isug. Nabadgale qofkii soo galo fadlan mute gal, laakiin intaan ku weydiinaya horta waa intaa, marka dambana topigeena iska furan.
Wallahi dee caaqil waan ku salaamay marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka iyo asxaabtaba waa in ya dee aragtida qabo.
Fadlan mute galaa qofkii soo galow lasoo qab, markaan dadka soo fasaxo mute ha galaa markaba. Farax ma joogto, qofkaan mute galin waan tuuraynaa. Waaye.
Horta waxaan la qabaa aragtida ninka horta hadalku ka dhawaajiyay baan la qabaa. Aan isku toobni baan.
Maya, Adigu aragtidaada ka hadalo, yaad isleedahay maanta madaxweyne dalka ugu dhow iyo doorashada soo socota?
Dee ina Xaashi dhanna loo dhaafi maayo horta sanadkan.
Ina Xaashi waa laba qodob ii sheegood ina Xaashi ku dooratay.
Ina Xaashi waxaan ku doortay horta raganimo iyo codkar iyo waxaan kuli dee inuu dalka maamuli karayo kale oo dee nin
oo aan cadow u iman karayn, uu iska waabin kara cadowga.
Haa, miyaad waalantay? Waa sidee, waa ku sidee, waad fahmaysaa dacaaq.
Waayo horta Sacad Muse ayaad ka ahayd, ninkaa hore Ciise Musu haaye.
Anigu Ciise Muusaan ahay walaalo.
Adna Ciise Muse.
Haa.
Ciise Muse. Waay, sidaa igu joog. Doctor Khaliil waa qolama, soo dhawow.
Liibanow abti waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday maaraba mise anaa ku abtiya?
Mayo abti, reexa Cabdale.
Waay, aragtidaada adiguna ninkaad maanta isleedahay madaxweyne uu noqonaya, taaduun hadal.
Waayahay. Abti, haddaan hadlo anigu aragtidayda, saddexda xusbi maanta hadda jira dee waa Maxamuud Xaashi.
Maxamed Xaashi, laba qodob ku sababee.
Abti, Maxamuud Xaashi waxa weeye waa siyaasi rugcadaaya.
Rugcaddaa.
Waanu ku dili, haa, waanu ku dili karaa, waanu ku noolayn karaa. Kow. Qodobka labaad waxa weeye waa nin isagu damaciisa siyaasadeed caddaysan karoo badheeri kara.
Waa nin bareera leh, rugcadaa iyo bareere.
Allahuma salli ala Maxamed. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa nin dalka maamuli kara, dadkana hanan kara.
Waayahay, nin qulubta dadweynaha hanan kara, dalkana maamuli kara. Rugcadaa, waa nin bareere leh, waa nin qulubta dadweynaha isagana hanan kara. Qofkaa shimbirta sidaa miyuu nala joogaa?
Si fiican, si fiican, Liibaan, ku maqlayaa.
Haya, adna soo dhawow, qolamaata?
Waan dhowahay, waxaan ahay anuu Ciise Muse.
Waaya, adiguna aragtidaada.
Anigu aragtideyda marka xaaladuhu sidan yihiin waa ina Xaashi.
Bal adna qodobee sababaha ina Xaashi aad isleedahay maanta isagaa dalka hogaamin karaa.
Sababaha aan u leeyahay waxa weeyaan wuxuu haystaa fursad isagu waa xusbiga keliya dee maanta madax bannaane, xusbigiisana u madax bannaan, Loolana geli karaya kuna dagaalami karaya.
Madax bannaan. Waa xisbi madax bannaan, loolanka dabcan u geli karaa, waa guddoomiye xisbi. Qodob labaadna.
Fursad buu haystaa haddii sidan ay kusii socoto mucaaridada.
Maya, fursadaha kumaan weydiin haystay, su-aashan ku weydiin waxa weeyaan muxuu ugu qalmaa guddoomiye, shakhsiyadiisaan rabaa inaad wax ka sheegto.
Guddoomiyenimo mise madaxweyne?
Dee madaxweyne madaxweynenimadaan ujeedaa.
Guddoomiye Madaxweynenimo.
Ha.
Wuxuu ugu qalmaa horta kuwan wuu ka yara dhow yahay kuwan kale, uuna ka aftahansan yahay.
Waa aftahan.
Waana nin siyaasi ah oo Experience leh.
Aftahan, rogcadaa. Waa rogcadaa uun experience ah. Waxaa tiri waa xisbi madax bannaan oo xora oo intii dastuurku ugu talagalay qabtay shaqadiisii. Waa aftahan, waxaana waxa weeye rogcadaa siyaasi ah. Marka saddexdii qodobba, saddexdiinuba waxaad tilmaamteen, labada nina Ciise Muuse iyo adigoo Araba, waxaad tilmaamtay inuu ninkaasi rogcadaa yahay oo uu yahay nin weyn oo siyaasi ah. Waa yahay. Dadkii kaleynu soo qabanaynaa marka isuga.
Qof walba dabcan aragtidaada ixtiraam ku jiro ayuunbaad ka hadlaysaa.
Liibaan, waan ku salaamay walaalo.
Waaye, iyarsuga saa loo kala horeeyaan idiin siinaya. Degan.
Hay.
Caliban caaqil.
Ah, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Ha, degan waa qolama?
Degan waa reer Xaaji Saalax.
Waa Cali Siciid. Adiguna aragtidaada?
Wallaahi aniga aragtidayda waxaan aaminsanahay gudoomiye Xaashi wuxuu leeyahay khibrad, wuxuu leeyahay khibrad waayo aragnimo oo uu Cigaal iyo kula soo shaqeeyey iyo Silaanyo.
Xaashi Khibrad.
Iyo Muuseba khibrad buu leeyahay waayo aragnimo. Dadkiina shacabku marka la eego 75% jeebkiisay ku jiraan. Waa nin aad u dadka soo dhaweysta oo dadka qancin kara oo balaaqale, daacadna ka ah arrimihiisa iyo aaminaadiisa. Marka gudoomiye Xaashi lambar one weeye.
Aad iyo aad baad umahadsantahay inanta Cali Siciid ee iyaduna hadashay. Waanaan ku salaamaya, malaa'igta ku salaamta.
Mahadsanid, aad baad sayid mahadsan.
Reerkaas dadkaan ka jecelahay waaye. Suldaan.
Liibaan, waan ku salaamay. Anuu waxaa nin reer Samatara, Siciid Ismaaciila.
Haye.
Sacad Muuse. Maxay ahayd qoladii caawa diiday baanu nahay inay xisbiga Wadani noo afduubo, aad baanu uga soo horjeedsanay.
Waan gartay.
Aragtida haddaan ku socdo, anuu waxaan taageersanahay oon aaminsanahay Maxamuud Xaashi inuu maanta ka saari karo dhiiqadu inuu dhexgeliya oday Ciro.
Waayahay, reer Samatar. Waay, laba qodob oo ina Xaashi shakhsiyadiisa oo aad isleedahay maanta madaxweynuhu ka hanaya oo aad codkaa ku bixisay maxay yihiin?
Ina Xaashi sidan aad hadaladiisii ugu dambeeyey ee aynu ka dheehanaynin, ninkaasi waxa uu wax ka garanayay shuruucda caalamiga ah, shuruucda caalamiga ah, international waxa loo yaqaano, oo dastuurkeenuna magaranaysaa.
Marka waxaad leedahay waa ninka ictiraaf buuxo Qaramada Midoobay ee inoo keeni kara maadaama shuruucdii caalamka garanayo.
inoo keeni karaa Hadduu ninku international wax ka garanayo, waa nin 196-ka, adugu 195-ka hadhay. Waa nin inoo geyn karaa, inoona soo qaadi karaa, ma garanaysaa, ictiraafka. Markaa qofku hadduu sharcigii garanayo, wax badan buu u baxsan. Marka ninkaasi waa dee waxba ay ku yar eedeeyeen, laakiin dee oday Ciraba intaa kama yeeleysan, waa kii raashinkii nagala baxsaday.
Waay, taasi waa iska dacaayado, waa iska dacaayad socoto oo jilciraqiisa. Waay, waxaan ku wareejinayaa qofka ku xiga waa iyo Suldaan waa hadlay. Yaa kale ku xiga? Waxa ku xiga, ha ku daalin, aragtidaada waa iyo ninka maanta madaxweynaha u qalmaa.
Caaqil, adiga iyo dadka meesha saaranba waan salaamaya, dhammaantiinna waan idin salaamaya.
Waayo, ninka madaxweynaha u qalmaa waa iyo
Horta ninka ina Xaashi.
Fanaanadihiina.
Horta marka hore qabiilkaaga noo sheeg.
Waa ina Xaashi. Caaqil, ninka ina Xaashi madaxweyne u qalmaa maadaama uu xiniyaha fuul la yidhi uu fuulo xiniyihiisa.
Horta Sacad Muuse yaad ka tahay? Horta Sacad Sacad Muuse yaad ka tahay? Caawa deele warqad baan qoraya, food baan wadahay, hawl baan wadahay.
Anigu waxaan ahay nin Subeer Coolo Sacad Muuse baan ahay oo Nuux Ismaaciil oo reex Maduuxa.
Waay, ina Xaashi baa tiri sababta ba laba qodob oo ina Xaashi shakhsiyadiisa aad ugu dooratay madaxweynaha aad tiri ugu qalmaa ii sheeg.
Waxaan ina in wax aan arrintaa waxaan ku keenaya aan kuu sheegaya wuxuu ugu qalmaa arrin madaxweynaha. Eeg horti mid weyna haystaayo waa inagan aragnay, waa xiniyaha, xiniyihiina fuula ninkii yidhi weeyaan. Okay, ina Kaahin.
Maya, xagga shakhsiyaddan ka hadlay, xaaladda dalka maaha iyo siday xisbiyadu yihiin.
Isagu
Isaga ayaa tiri isagaa u qalmaa.
Haa.
Markaa Shakhsi ahaantiisa maxaad isleedahay wuu ugu qalmaa madaxweynenimo shakhsiyadiisa?
Haa, shakhsiyaantiisa. Wuxuu ku qalmaa waa nin doodeennana meel kasta gaadhsiin kara.
Doodyahan.
Hadalkiisa quraad arkaysaaba dee af Soomaaliga uu ku hadlayo.
Doodyahan, aftahan.
Ina haa, aftahanimada eg, waa hadalkana la kala odhan og baa la yidhi, Ilaahayna la kala baryi og. Waa markaa eg, waa ninka isagoo waxaas dee waad siduu Somaliland u dhisayay waad arkaysay dee, Cirrow soo dhisayey ilaa Cigaal ilaa Musabixi dee, innagana wuyna dhisi karaa dee, meel wuyna gaadhsiin karaa. Markaa ninkaas saasuu ku qalmaya, Liibaanow.
Waay, Sahal, aragtidaada.
Aakhir waan ku salaamay. Waxaad ii sheegtaa meeshan hodheelka lagaga qaylinaya Muuse la lahaa waxa geeniyo.
Waa daanta Jigjiga yar oo in abeesiyaa soo abaabulay oo laakiin waa laga jiidhay.
Waayahay.
Marka taas way ka kala kacay.
Xataa ku yeedhisay nimankii may hadal, saddexdii niba may hadal.
Marka aakhir Waxa weeye waa lima khaysan.
Niba Arrinka soo abaabulay.
Iyo waxay soo daayeen canjalad yaroo laba oday ay hadleen oo intaan buuq bilaaban oon hawsha dhalinyaradu ka dhex toosku bilaamanin ayay yar ka duubteen, laakiin dee ceebta weyne gaadhay waxa weeye in wixii kala kacday oo dee meeshiiba Aabba Muuse ay qabsatay, taasaa markaa ku baabiisay.
Liibaan odayaashii fadhiyey xaggii dambe eege, xaggii dambe wixii laga laabe.
Xataa may soo xidhin iyagina may hadal.
Mid baa gacanta saa yidhi, harta naga aamusa odayaashii dee aan gurigaana soo kaxeeyey.
Midda yidhi ma orodnaa.
Madawaabu sii kacayba.
Baasi ahayd aakhir.
Wuxuu lahaayoo kale baan filayaa harma iskaa kacna canjalada ka daawada.
Inowlad dhiyaxsiyu guri talina qaban.
Ama caws.
Xataa in abees ciidan baa ka qabtay, islaamaa eryanaya moogta waa laga qabtay.
Marka dambe kursigaynu ku rogaynaa, siidhigaynu qaadanaynaa, kaadhar badan baynu ka dalbanaynaa, dhalinyarada gacanta fudud maha kuwa labistay, kuwa jirida ah ayaynu u badinaynaa oo aynu usoo maydhmaydhaynaa, xamaamka iyo waxa ka bixinaynaa haddii shir dambe ku dhawaaqaan oo ceeba sanoo kale ah.
Waaba intaas aad baan uga hor imid maanta, waan ka shaqeynaya intaaba.
Way aad iyo aad baad mahadsantahay Sahal. Waa Ciise Muuse.
War aakhir waxa weeye tore waxa weeye Maxamuud Xaashi. Yaas anagu shalay waa
Wala bal eeg ma garowba.
Qofka hadlaya mooyaane intiina kale qolada garowga naga yara aamusa, Allah idiin barakeeyo.
Waxa weeye tore Maxamuud Xaashi inaad waxa horta shalay waan ka soo horjeednay. Tani ninka qulub badan buu kasbaday. Waxa weeye anagu dee mucaarad baan ku hayno, anagu ib waan wadanaaba.
Waan ku ogaay, waa yahay in Ciise Muuse tahay maanta.
Gariga darwo maanta taagan tahay inaad hadalka oran lahaa ninkaas xagga hoos kusoo qoro.
Adiga yidhi isagaa
Waxa weeye ninka backgroundkiisa dib loo eego, background xumo leh. Waxa weeyaan ku seerafna kulka muu jarin, ciidana buur muu saarin. Waxa weeye shalay xidhiisu furay ragnimo weeyaan taa. Anugu dee backgroundkiisa marka dib u eegno, dee Maxamuud Xaashi anagu ceeb uma hayno. Ilaah bayna dilaa. Weliba Maxamuud Xaashi inaad waxa Liibaan wax naga gaarsiisaa.
Marka waxaad leedahay waa nin bilaa godoba.
Waa nin bilaa godoba. Ha mid baan weliba naga gaarsiisid.
Bilaa godob.
Anigu fura guri baan u hayaa xarunta xisbiga Wadani gobolka degmada Berbera ka fura guud guri ka soo horjeeda anagaa leh. Weliba xafiiskan uu ka weyn yahay.
Waa qoraal baa waxbaan qoraya ee hadalka yar ila yar sug.
Furahasan diyaar waa inaan ku wareejiyo.
Marka xarun gurina waad haysaa Sahal, xarun guri Berbera. Labada qodob ee aad ninkan, laba qodob baan qofkiiba ka rabaa shakhsiyadiisa khusaysaa oo aad madaxweynaha dalka ugu dooratay, ila adigan doortay.
Kuusha backgroundkiisa nadiifa, waa bila godob, waa nin qaranka wadi kara, waa nin wax baa lex jecel ummadda ka leh, waa nin wax baa dadka isku soo dhaweyn kara.
Jeclo, bilaa godob, lex jeclo, ummaddu isu keeni karaa.
Ummadda isku wadi kara ninkan ilaah bayna dilaya. Lama doon nin la yiraahdo waxa way xagga soo xiniina fuula iyo nin fata lama baahna de. Meeshan waxa weeyaan nin waxa ummadda isku wadi karo. Maxamed Xaashin oo madaxweyne toddobaad weeyaan, ninka diiday ninka ogolba. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayahay, waxa yaa ku xiga? Waxa ku xigaa Samawada, ma maqlaysaa?
Liibaan.
Adna qola maa tahay? Soo dhawowo.
Anuu nin waxaan ahay Xuseen Abubakara.
Xuseen Abakor, Xuseen Abakor ayaad ka tahay?
Reer Samatar.
Reer Samatar. Iyo aad isleedahay maanta madaxweyne uu qalmaa?
Dee tallaaba dheere Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi. Waaye, laba qodobood Maxamuud Xaashi oo aad ku sababaysay ii sheego shakhsiyadiisa khuseeya.
Waa nin aragti leh.
Aragti leh.
Dadwal leh, dad la socod leh, wadankana meel gaadhsiin kara.
Dad la socod. Waar Muuse ina Xaashi waa isku mid ee, Muuse ina Xaashi waa isku mid, naga aamu. Hadduu Muuse sharxay dadku wuu yaacayaa, laakiin dee iminka ninkan unbaa sharaxane, garowga naga cuno naga daadey.
Oo mid habar jeclooiga, mid habar jeclaa igaa qaylinaya afti.
Xaashi baa inoo
Waayahay, adigu kaxayso Israa'iil la tago. Waad mahadsan tahay Samawadow, midii ragga.
Liibaanow, Yirsiga hayda yirsiga.
Ciraa soo noqonaya.
Shaakira ma joogtaa? Shaakira waa maqan tahay. Waay, dadka cusub baan ugu talagalay, qofkii aragtiisa dhiibanaya quraata ayaan ugu talagalay. Marka toobigana waan idiin wadaya dabcan, way ii dul qaadanaysaan intiina kale.
Assalaamu calaykum.
Toobigana waan idin siinayaa intiina kale ee way sugaysaan. Markaa ii dulqaata intii aragtidooda dhiibatay, hoos ugu yara suga in yar, daqiiqada yar aan aragtida dadweynaha iibinayo, aan ururinayo. Qofka ku xiga waxa weeye dib jir qofka sitaa.
Caaqil, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Adiga tiimka waa.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Arab weyn, Arab.
Waay, Arab weyne, Arabkee tahay?
Raabtiga weyn, Samir weyn, raabtiga weyn.
Nabadgalow, aragtidaadii waa diibatay, hoos igu sug, isug, ma dhowaan soo qabanaya markuu topicu bilaabmo. Qofka kale ee sidaa mahmaah, topicu waa reer Somaliland qudhaatay, adiguna yar sug. Arabkee tahay baad igu tiri, Samane?
Abti Samaale, ha, Abti Samaale.
Samane Cabdalle.
Yes.
Waa Xuseen Samane waay, anay dhaleen Landheere. Xuseen Arab Samane hee tahay adigu?
Waan ku garanaya, abti, waan ku garanaya si wacan.
Samane hee tahay adigu?
Aan kala xusuusanay.
Ayoy, ree Axmed Yuusuf waa landheerayaashii Sacuudiga ka buuxi jiray.
Yes.
Waay, waa Doctor Ciise Kaydiye.
Yeah.
Anna raxaad bay dhalay, waa isla halkii uuna xaafadii. Samane Cabdalle, waay, yaad isleedahay maanta madaxweyne wuu qalmaa, abti?
Next term soo abti, imankaan soo qabsadee mawduuca sagaadii soo ma.
Waxaa mawduucan ka hadlaynay waxa weeyaan aragti ahaan maanta yaad isleedahay waa madaxweynaha toddobaad ee Somaliland?
Xaashi, Xaashi Maxamed Xaashi, abti, aan isleeyahay soo baxay.
Xaashi, waay, bal laba qodob ii sheegood arrintaa ku sababaysay oo shakhsiyaddiisa khuseeya.
Abti, horta ninkan waa jokerka siyaasadda. Waa ninkii Kulmiye laga soo saaray. Ficilka u samaystay, dee wuxuu samaystay weel, wuxuu samaystay xisbi iyo meel uu ka soo dagaalamo. Xisbigu wuu guuleystay oo urur marka xisbigu soo gaadhsiiyey. Waa nin daxiniis ku soo meel maray.
Waxaad leedahay markaa waa nin xinihiisa isku wadi karaa oo keligii isku soo waday, maantana qaranku ku wadi karaa.
Taasaan taaganahay. Reerkoodana inay taabacsan baan rajaynayaa 80%.
Markaa 80 waxaad ku sababaysay 80% Habar Jeclana isagaa wata.
Yes.
Waay, halkan waxaa hadlay nin Ciise Muuse, wuxuu yihi Maxamuud Xaashi wuxuu ku sababeeyey hogaamiye siyaasi bulshada ah. Waxaa kale oo isaguna codeeyey nin kale Ciise Muuse, wuxuu yidhi ina Xaashi. Waxaa codeeyey qof saddexaad, wuxuu yidhi ina Xaashi oo Sacad Muuse. Nin kale oo isaguna Ciise Muuse baa codeeyey, wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi rugcaddaa, had aftahan, ku dhac waa ereyada ugu badan ee soo noqnoqonaya. Inantii Cali Siciid ee Laandheera ahayd ba iyaduna codaysay, waxay tiri waa nin khibrad leh, waa rugcaddaa. Ereyga rugcadaaga wuu soo noqnoqonaya. Shacabkana wuu isku wada yaqaanaa oo nin dad hanasho leh. Ninkii Samatare Fariidka ahaa baa hadlay, wuxuu yidhi shuruucda caalamiga wax ka yaqaanaa. Hadaladiisii waxa iga soo baxay inuu yacni dee nin siyaasadda adduunyada oo furfuran yahay uu ictiraafkii keeni karo. Sacad Muuse Nuux Ismaaciilkii baa hadlay, iyaguna waxay yidhahdeen waa doodiyahan waana aftahan ayuu yidhi. Ciise Muuse haddana hadlay, wuxuu yidhi waa nin bilaa godoba, gaari kurka muu goynin, malaa Xirsi buu durayey, buurano muu fuulin, ciruu durayaan filayaa. Lex jeclana dalka kale isku wadna leh. Haddana reer Samatar baa mar labaad codeeyey, waxay yidhahdeen waa aragti dheer buu, fog buu leeyahay, dad iskuwad buu leeyahay, dad la socodna wuu leeyahay. Samane Cabdalle oo Arabweynaa baa ku xigay, wuxuu yidhi waa jokerkii siyaasadda, isagoo banaanka joogo xinihiisa halkaa isku keenay. Sababta kalena waxa weeyaan waa ninka wata maanta majoritygii beeshiisa 80%, taasoo aan filayo dee inanka hayna inaanu dadkii wadan, Cirana aanu beeshiisii Garxajis ka kala daadatay. Marka dee janis bay u saamaxaysaa in ninka qudhaatay maanta beeshiisa 80 wata, dadka kale waxbay ku darayaan. Waayahay. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Doodeena goor baynu furanaynaa, laakiin waxaan jeclahay marka hore bal qodobada. Waxaa ku xiga Cabdirasaaq qofka wata.
Waan ku salaamay aqli, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawo.
Maanaad sheegay horta mise?
Cabdirasaaq ninka sita.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, soo ku soo Cabdirasaaq.
Ah, maxaad ka hadlaynay? Ma kan Waxnahay Nuux Ismaaciil Reeshtoone.
Qola maa tahay? Qola maa tahay? Waa iyaad isleedahay waa madaxweynaha toddobaad ee Somaliland?
Dee Xaashi, naadir Xaashi baa doorkan iskale.
Kaa toddobaad yaa.
Bal laba qodoba shakhsiyaddiisaa ku sababeed arrinkaa ku sababaysay Nuux Ismaaciil.
Horta waaba jookarka siyaasadda. Waxaan aaminsanahay shilkaa uu Cabdiraxmaan na geliyey ninkay naga soo celin lahaa inuu yahay ee Israa'iisha yaa.
Marka arrinta offside-ka aynu gallayna inaga dib bay inooga guri karaa.
Dib buu inooga guraya, waa taa ku leeyahayba, waaba arrinkaynu ka leenahayba, meeshaasuu dib inooga soo qaadaya niyo wixii ka iman doonaa laa ogi.
Offside-ka Cabdiraxmaanna dib buu inooga gurayaa. Fantastic. La socdana guddoomiye Maxamuud Xaashi wuu idin dhegaysanayaa.
Waan ognahay, mahadsan.
Marka ereyada aa ku doorateen unbaan ayaan rabaa inaad maqashaan.
Okay, waa mahadsan.
Waayahay.
Liibaan uma hadla.
Haa.
Haa, dee maad su-aashan oo kale la sugsid marka la isku daba dhace.
Maya, horta may bahashu surveygu waxay leedahay waqtiyo kala duwan. Marka ii wad, anaa kuu sheegaya taa kuwa dambe way dambeeyaan.
Ha, laakiin imika waxa la dooran karaba ma lahaba. Xaashi baan ku wanaagsanayn oo hore loo soo arkay. Kan kale.
Aduu igu soo noqo, dadka doorashada laan u yeedhay. Marka waqtigaaga adigu sug. Waayahay. Halkan dadka aragtidooda dhiibanayaan ugu talagalay qof aan weli go'aankiisa gaadhin isagu de muxuu soo qabsado maaha.
Xigay baan filayaa.
Waaye Fawsiya gabadha sidataa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam isugu Fawsiya.
Haa, salaamu calaykum.
Haa.
Aniguna waxaan ku darsaday oo ku raacay in uu Xaashi noqon karo.
Waaye, laakiin waxaad ii sheegtaa qolamaa tahay?
Anigu Habar Jeclaan.
Waayahay, Habar Jeclo Xaashi. Laba qodob ii sheeg.
Wallaahi labada qodob anigu waxaan ku raacay ama aan ku qodobaynaya shakhsiyadiisa oo qof wanaagsan aan u arko aragtidayda, iyo markii xisbigiisii uu ku jiray banaanka laga dhigay, aanu curfi iyo waxba samayn, ee uu xiniyihiisa fuulay, uu dhulka iska soo qaaday, ee uu tolkii iyo Somaliland oo dhan baadhay, dee xisbigiisii halkaa keensaday soo gaadhsiistay.
Shakhsiyadiisa. Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer. Deeq, qolamaa tahay?
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Ciidagale.
Calaykum salaam. Waayahay, aragtidaada adiguna?
Anigu niyow ninka Arab baan la aragti ahayoo dadkii meesha ka hadlayay si fiican ninkaas buu qodobeeyey. Laba shay buu ninkaas leeyahay madaxweyne ku noqon karaa. Midda koowaad waa nin reerkoodii uu soo xushay oo shirka Ceelafiin lagu keenay. Midda labaadna waa nin campaigner ah oo yaqaana sida dadka loo kasbado, oo dee ay taasina caddayn u tahay inuu xusbigiisii soo baxay isagoo weliba xusbi kalena la shuraaka ah. Marka waa nin xusbiyahana yaqaana sida dadka loo dhiso amba xusbi loo dhiso. Waa ninka dee isagoo banaanka jooga xildhibaano baarlaman ku darsaday. Marka waa campaigner, dee reerkoodiina waa wataa. Labada qodob aanu ku sababeynaya inuu ku noqon karo madaxweyne.
Waayahay. Deeqna aad buu mahadsaniyey ninkaa Ciidagale ee isaguna aragtidiisa dhiibtay. Waxaa ku xigaa King.
Asalaamu calaykum Liibaan, ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, oo qolama?
Waa Sacad Muuse waay.
Sacad Muuse hee tahay?
Waxaan ahay reer Samatare.
Sacad Muuse Samatar. Waayo ninkaad isleedahay waa madaxweynaha toddobaad.
Anu waxaan aaminsanay inaanay gaadhinba madaxweyne toddobaad Somaliland ma gaadhisaba.
Waa haaye, taas ha inoo dambayse ee aragtidan ka dhiibo, topic aynaga bedelina. Markaa waynu ka hadlay maalintaasaynu.
Hadduu madaxweyne noqdaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ahaanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, Ciro.
Liibaan, ma ku xigaano?
Waay, reer Samatar yaad ka tahay adigu?
Samatar baan ka ahaynaa.
Xoosh Samatar ayaad ka tahay?
Waxaan ka ahay Cilmi Sugle.
Xoosh Samatar, Cilmi Sugulle. Cilmi Sugulle ayaad ka tahay?
Waxaan ka ahay reerkaan ahay Maxamed Faarax.
Cilmi Sugulle waa ina abeesin adeerkii. Absolutely, waad mahadsantahay adiguna aragtaadii waa dhiibatay.
Codkaasina in Abees baa keenay oo Ciro u keenay. Waayahay. Waxaa ku xiga Nimca Degan.
Inaad roonku salaamay Liibaanow, jookarka siyaasadan wadanaa damaciida gale.
Waayahay, inantaasina waa Ciida Gale, adiguna waxaa tiri Xaashi. Waay, laba qodob bal ninkaa ku sababee.
Inaad hadalkiisa kelmad kastuu yidhahdaba way kala saafantoo hadal murtila baa la socota. Markaa nin kaloo imika wadi karaya dee Somaliland ma jirto. Ciranoo taasoo dhiiquu galo buuq baabu samaysta. Markaa jookarkan wadanaa.
Waa ninka quraatee dalka wadi karaa.
Waa sayt.
Aad iyo aad baad Nimca Degan, aad iyo aad baad u mahadsantahay Nimca Degan.
Marka inaad Xirsi baa yidhi cudaa u cudaa fadhi. Marka haddaan nahay reer Ucid, haddaan nahay sidii wadaniyo kalenu soo saarayna.
Aflagaadadu inagula kacayna waa ka jaraynaa. Waayahay. Waayahay. Cabdiraxmaan.
Anaa ku xigay soo maaha?
Haa, Cabdiraxmaan baa ku xiga.
Liibaan, waad mahadsantahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga inta halkan naga daawanaysaba. Su-aashu waxa weeyaan, madaxweynaha dambe waa kuma?
Madaxweynaha toddobaad waa kuma?
Madaxweynaha toddobaad shakhsiyan anugu markii hore waxaan islahayn aad Maxamuud Xaashi aad dhistaan oo nin
Adigu qolamaatay, adigu qolamaatay, adigu qolamaatay.
Anu Sacad Muuse Bahgubaabaanay.
Sacad Muuse Bahgobo, Bahgobana yaad ka tahay?
Ree Cali.
Bahgobo reer Cali, reer Calina yaad ka tahay?
Ree Warfaac.
Warfaayo.
Warfaaciga.
Cigaayo.
Cige Ibraahim.
Ibraahim waa wakaaladii biyaha.
Ahey.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointiga waa kaleer.
Marka Maxamuud Xaashi waa islahayn dhisa, laakiin mar haddii
Maya, Maxamed Xaashi waxaas inoo dambeeyaan, dee aragteedaan ku weydiiyey. Eeg, qofna maan odhan Ciro dhaliil, qofna maan odhan Kaahin dhaliil, qof walba aragtiisaan weydiiyey iyo qofkuu doortay iyo wuxuu aragtiisa ku keenay. Waayahay. Meeqaam sare soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya hogaamiye.
Waan kaa qaaday. Waaye, adiguna yaad isleedahay waa madaxweynaha toddobaad?
Madaxweynaha toddobaad waa Maxamuud Xaashi ilaa Ciilqab.
Qolo maa tahay adiguna?
Yaa.
Qolo maa tahay?
Sacad Muuse.
Saa iigu joog. Qofka hadlayo fadlan mute gal. Waaye, Sacad Muuse yaad ka tahay?
Nuux Ismaaciil.
Weliba aragtideeda maan dhiibanaya.
Waa aragti lama dhiibanayno, waa wax la dhiibanayuun cidda uu qofku u codaynayo. Waay, Sacad Muuse Nuux Ismaaciil.
Hey.
Yaa tiri Xaashi?
Xaashi haa. Markaynu imika eegna xaaladda haatan.
Waay, Laba Xaashi, laba aragti, laba qodob aragtidiisa, shakhsiyadiisa oo aad ku sababaysay madaxweynaha toddobaad.
Waa ninka Ilaahay baa tiisa tahaye, horta madaxweyne laba madaxweyne ninkaasi soo dhisay waa aragti nin siyaasi oo aragti fog leh.
Si fiican.
Aftahan ah oo dad iskuwad leh, dee dadkana u gacan furan oo wanaagsan oo soo dhaweyn wanaagsan. Dee wax la wax la hubana maanta meel la soo jooga oo la tartami kara, dee ilaa labadaas Ciro iyo Maxamed Xaashi baa maanta diyaar ah, waxa kale ay noo dambeeyaan.
Waan Waay, shakhsiyadiisa maxaa tiri labada qodob ee ugu muhiimsan maxaad ka dhigtaa?
Waa nin siyaasi oo aragti fog leh. Kow.
Aragti fog.
Dad isku wadna leh. Dee waa ninka 30-ka baarlamanka isagoon xildhibaan xisbigiisu lahayn 30 xildhibaano maanta haysta.
Waan garta. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Sacad Muuse Nuux Ismaaciil. Waxaa ku xigaa Dahabo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay Liibaanoo walaal. Waxaan ku leeyahay jiroo joog.
Dahabana waa qolama?
Waa Sacad Muuse, walaalo.
Sacad Muuse yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay Xuseena Bokor.
Waay, yaad isleedahay madaxweynaha toddobaad weeye?
Dee waa jawkarka, ma cid kalaa jirta? Waa Maxamuud Xaashi.
Bal laba qodob oo shakhsiyaddiisa ii sheeg.
Wallaahi horta waa nin codkara, waa nin dee maaragtay halkii uu istaago waxaan isleeyahay waajibkiisa gudanaya, madaxweynena aada ugu wacan xaqiiqda marka laga hadlo. Dee anigu shaqsi ahaan ninkan aada u taageersanahayna waa ninka.
Fantastic. Waaye, qodobkaagu waa muhiim. Oo Sacad Muuse yaad ka tahay baad igu tiri?
Xuseena Bokor baanay, walaalo.
Ah, Xuseen Abubakar.
Liibaan ma ku darsadaa?
Waa calaa qof loo imanaya iyo risug. Waay, waxa ku xigaa qofka sito dilaaga.
Haa, waa ku salaamay Liibaan oo ah.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Ciise Muse.
Ciise Muse. Waay, madaxweynaha toddobaad yuu yahay baad isleedahay?
Inaad meesha wax dhaamaba lama hayo.
Waaye, markaad nagu soo noqo markaad go'aan gaadho, wax isdhaamaad hesho. Aduu iskaba seexaba dee mar haddaad
Liibaan Ma ku darsadaa?
waaye. Maya, waa reer Somaliland u quraataa fawdku. Marka isuga dooda kale waad iisoo noqonaysaa.
Soo gala anuu.
Ha, doodaha kale oo dhan Soomaalida uma diido anigu wixii general ah, laakiin dee tani waxay saameynaysaa gudaha oo cidda kaarka de cod kale weeyaan baaragtida leh. Waayahay, waxa ku xiga Dahaba way hadashay, Suleekha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Suleekha.
Waxaa dooda imika walaal ka soo qayb gale, su-aasha igu celi walaal Liiban. Aad baan ku salaamaya adiga khiyaartaba.
Qola maatay? Waan kaa qaaday, qola maatay, Suleekha?
Anigu samanaanay walaal, reer Cumar.
Samane. Yaad isleedahay maanta madaxweynaha toddobaad ee Somaliland ugu qalmaa?
Yaan isleeyahay?
Ah, aragtidaadun ciyaar.
Anigu waxaan odhan lahaa dee kolleyba inkastoo saaxadda siyaasadda imika ku jirin, Xasan Ciise Jaamac baan ka dhigi lahaa, laakiin waabu diiday badda xilba inuu qabtee. Waxaan u dhiibi lahaa
Waa wadaad isagoo boqorsoon abtigay uu soomaaye.
Haa, Maxamed ka Mujaahid Maxamed Kaahin baan ka dhigi lahaa, amba waxaan ka dhigi lahaa
Amba go'aan miyaad gaadhay? Amba de looma doodu ma
Toddobaad waxaan ka dhigi lahaa walaalo.
Adigu yaad go'aan u gaadhay madaxweynaha toddobaad aad isleedahay uu noqonaya ee runa waaqaca ee aad realitygana u kaalay, yaa noqonaya madaxweynaha toddobaad?
Realitiga marka laga hadlo, horta xisbiyada saddex nin baa ku loolamaya.
Adigu miyaad go'aan leedahay?
Anigu go'aan waan leeyahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa Cabdikariim Axmed Mooge inuu soo noqdo Maxamed madaxweyne noqdo mustaqbalan.
Dee Cabdikariim waxba gacanta kuma hayo. Qof aan gacanta waxba ku hayn maaha. Ragga joogaan kudhina Kaahin, Ciro iyo ina Xaashiba imika taagan.
Ha, okay, waxaan ina Kaahin baan u dhiibi lahaa in adeer.
Kaahin way waad mahadsanta.
Aadaa mudan in adeer.
Hal cod buu Kaahinna hela. Waad mahadsanta. Waayahay, waxaa ku xigaa Farxiyo Diiriye.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Haliba.
Ha, waa qolama Farxiyana?
Si Musafiin.
Musafiin. Yaa isleedahay madaxweynaha toddobaad waayo?
Maxamed Xaashi.
Xaashi waayo? Samaroon Siciid. Sababa?
Sahana siyaasadda rogrogi karaa oo maxaa shicibka soo shicib samaysan karaa, aftahana balaaqiya. Dadkuna jecel yihiin runtii inta u badan. Horena waan ugu codeeyay anigu.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa aad iyo aad buu u dhan yahay. Waxaa ku xigaa ninkaas calanka Israa'iil buu saareeyey, kaas waxba weydiin maayo, calanka Israa'iil ma jecli. Waayahay, Cabdifataax, fadlan qofkii calanka waddankaas sita idaacadayda waa ban, waa mamnuuc sidiisaba, waa ban.
Liibaan waan ku maqlayaa.
Maya, de qofaan in yar baan hoos banaan sameynaya, waan ku salaamaya, soo dhow. Qofkii calanka sita Netanyahu ee carruurta lagu laynayo halkan wuxuu ka yahay mamnuuc iyo ban forever. Idaacadayda waa ka ban, kama soo qayb geli karo, dhegaystuun buu noqonayaa. Haddaan stuudiyaha fadhiyana waa mamnuuc, haddaan halkan fadhiyana waa mamnuuc. Qodobka aan isla fahanno haddaad fahantay.
Waxyaalaha qaarkood aniga moraaliyan in principally shakhsiyad ahaan dhiiggayga la socdaan. Marka sawirka Ciro waan idiin daynaya, isagu daba iska caadi oo taageera u tihiin, laakiin inaad sawirkii wadankaa ii keento, yacni block baad ku mutaysanaysaa wallaahi. Waayahay. Waxaa ku xigaa Cabdifataax, soo dhawow, waa qolama?
Waan dhowahay, waa Ciise Muuse.
Waayahay, yaad isleedahay madaxweynaha toddobaad weeye?
Dee saddexdaa nin ee iminka meesha jooga, ninka ugu macquulsan ee aan odhan lahaa ninkaas aan mudan waa Maxamuud Xaashi.
Laba qodob oo shakhsiyadiisa aad isleedahay madaxweynaha toddobaad buu ku noqonayaa ii sheeg. Shakhsiyadiisa isagaa shakhsiyad ahaan.
Horta waa ta koowaad waxa weeyaan, horta waa nin wax fahansan oo say wax u socdaan iyo maaragtay maxay ahaydeenay iyo wixii soo socday iyo waxa joogaba garan kara oo ummadana isku wadi kara.
Si fiican.
Midda labaadna maxay ahaydeenay, waa nin mataqaanaa aanan mataqaanaa ambanayn oo kolba ummadda dhinacii saxdaa u jihayn kara. Anusoo ilata.
Waan garta, bointigaagu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ciise Muse yaad ka tahay? Ciise Muse, waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Cabdi Daahir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baa ugu salaamay Liibaanow.
Waan kaa qaadaa. Waa qolama?
Waa Caligale.
Waay, iyaad isleedahay madaxweynaha toddobaad weeye?
Ciro nagu celina Cabdiraxmaan Ciro.
Haya, Cidagalheed adiguna?
Abubakar Muuse.
Abubakar Musena yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay Bayub.
Baayubna yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay reer Maxamed.
Reer Maxamedna yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay reer Saraar.
Reer Saraarna yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay reer Saraar Axmed Umbaane.
Reer Saraar Axmed ayaa?
Yaa.
Reer Saraar Axmed yaad ka tahay?
Reer Saraar Maxamed baan ka ahay, baan ku Maxamed.
Bal awowgaa ka qaado ilaa Ciidagale ku gee abtirso.
Yaa.
Awowgaa intaad ka qaadda ilaa Ciidagale abtirso, bilow aabbaha ka bilow.
Abubakar Muusaan ka ahay. Ciidagale.
Aabbaha bilow. Aabaha Aabaha aabbaha ka bilow ilaa Ciidagale ku gee abtirsiintaa.
Bayub Abubakar Muuse. Isna kuu sheegay maahan cidanaay.
Deeme awowgaaba ka bilow haddaad doonto. Awowgaa magacii?
Daahirkaa ka bilowmaya.
Awowgaa magacii?
Ameerka loosaneed.
Awowgaa magacii? Uu baxsada Muse Cabdallo. Meeda Muse Cabdallo haayo waan garanay. Sababtan idin weydiinay maad garanaysaa, because 90% Ciro waa dhiiggaa ku karsanoo ma arki karaa. Marka uu baxsaday.
Caaqil, salaamu calaykum.
Baayubaane, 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 baayubaane. Way jiraan cida kala taageersan, laakiin dee ama waa Khadar qoyskiisa guriga la fadhiyaan Khadar, ama yarkii Yonis bay guriga la fadhiyaan, ama guriga Cadde guday ka soo hadlayaan, ama
Wasiirka xiliyaa uga foqo.
Ama waxay ka soo hadlayaan guri qof leeyahay bay ka soo hadlayaan. Waa intaasun dee. Eeg markaa Muse Cabdalla mudaaraadka iga daayay dee. Maxaa shiba idin khalkhaliya? Anigu dadka miyaan ka yeersiiye walaale? Kamaan yeersiin. Arabkii baa hadlaya, Ciise Muuse baa yaacaya, Sacad Muuse baa yaacaya, Ciidagalay baa yaacaya, Gadabuursigii baa yaacaya. Xaashi, Xaashi meelaa ka yeersiiye walaala? Meelaa aqaanay anigu? Anigu maxaashi baan ma kah baan ahaa anigu? Anigu idaacad baan haystaa, Alcadaala la yidhaahdaa. Kah layma yidhahda, anaaba xisbi gooniyo xisbiga afraad ee qaranka. Shalayna wadani maan ahayn oo Alcadaala aan ahaa. Anigu xisbigan dee dadku u bataan un baan taageeraa. Aakhirka halkay dadku u bataan unbaan ana jambiga saaran la riixaa foostada dadweynaha, laakiin anigu anaaba xisbi socdaa. Waay, aan doodeenni wadano.
War ma lay maqlaa?
Haa, waan ku maqlayaa. Waa qolama?
Salaamu calaykum caaqil, waa Muuse Care.
Muuse Care, waay, iyaad sida madaxweynaha toddobaad weeye?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wiilka bidaarta le.
Si fiican, Muuse Care, waa mahadsanta. Waa yahay, ninka Muuse Carena codkiisa waa dhiibta. Waxaa ku xiga Jamaal.
Asalaamu calaykum saxafi, habeen wanaagsan adiga iyo ardaaga inta daawanaysaba.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Habar Jecla. Maqadka xumaaday.
Maya, Habar Jeclo cod ma laha.
Oo maxaa dhacay?
Maya, labada cod un baan siinayaa. Inana waan siiyey.
Miyaanaan kaadhadhka qaadan?
Maya, waa kaadhka waa qaateene, laakiin
Waarniyo inaan adideji sida dadka ku daawanaya waxaan uga faa'iidaysanayaa early campaign-kan ay bilaabeen labada oday ee ay labada reer ku babinayaan.
Waayahay, kaasina Muse Cabdallo ahaa, codkiisaan garanayay, waayo aanan uba yeedhin buu ordayo. Markaa psychologically qof dembi baara baanoo waxbuu siday, deetana marka qofkaan u qofka kale waa rusta hoyle, codkiisu dhiibanaya, uu degan yahay, aragtiisu la fadhiyaa. Marka dembi baaraana 8 years buu Ingiriisku ii dhigay. Don't think jaamacadda Ingiriisku inay stupid tahay oo Liibaan wax maran kusoo shubaysay 8 sano uu hoos fadhiyey. Weliba dadka nabad sugidduna waqti dheer bay qaataan, halka jaamacada 3 sano lagaga baxo. Waayahay, sida dhakhtarkana lagu raajiyaa. Maxamed, soo dhawow.
Anigii soo aha.
Ha, waa qolama?
Sacad Muuse.
Hay, adiguna yaad islaada madaxweynaha toddobaad weeye?
Ila Xaashi.
Sacad Muuse tahay?
Cabdile Sacad. Cabdile Sacad mataqaanaa?
Waraa cidda lacagta waa inaa Siciidiye iyo Saare Halgamiye.
Ah.
Waay, su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, Maxamed Xaashi laba qodob iiga sheeg.
Horta ninkaas waa nin siyaasi ah oo kow waxaan ku taageeray inuu kaga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil. Talabaadee aan ku taageerayna waxa weeye anagoo marka hore kasoo horjeeda.
Marka arrinta Qudus baad aad ugu sii taageerta?
Haa, si wanaagsan.
Haye, taageero ku mutay ninkaasi, maxadadii, diintii, shacbigii, ummaddii islaamka ayadoo dhan wuu ka mutay. Waayahay, ku soco.
Marka qodobka ugu weyn aan ku taageer kaa wey.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdalle Sacad, Sacad Muuse. Waxaan u dhiibayaa Injineer Saciid. Calaykum asalaam. Ya.
Madaxweynaha toddobaad waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ama oy ama xanaaq.
Alde su-aalun baaban ku weydiinaya oo hin iyo xanaaq meesha maba yaalle, ilaa anaaba dhiso markii horena keenay, iminkana kii toddobaad un baa la isweydiiyey.